Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo xabsiga dhigay amiiro ka tirsan boqortooyada oo lagu tuhmeeyey inay inqilaab sameynayeen. Ganacsatada yaryar ee Kenya oo sheegay inay dhowaan ay ka dhammaan doonto alaabaha ay iibiyaan mar haddii cudurka coronavirus dartii ay istaageen alaabtii uga imaan jirtay Shiinaha. Qodobadaasi iyo ciyaarihii ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilownay, boqortooyada Sacuudiga ayaa xabsiga dhigtay saddex amiir oo lagu tuhmayey inay inqilaab sameynayeen. Arrintani ayaa lagu tilmaamay mid uu ku muujinayo awoodda dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, oo ah ninka hadda gooya talada boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa xabsiga dhigtay laba sarkaal oo sare oo ka tirsan qoyska reer boqor. Ragga la xiray ayaa ah Amiir Axmed bin Cabdulcasiis oo la dhashay Boqor Salmaan iyo Maxamed bin Naayif oo uu boqorku adeer u yahay. Warbaahinta ayaa xariggan soo warisay Jimcadii shalay, waxayna sheegeen in xariggan uu la xidhiiro tuhun iskuday afgembi ah. Waxaa sidoo kale labada amiir lagu eedeeyey inay galeen khiyaano qaran. Amiir Nawaaf bin Naayif oo ay walaalo yihiin Maxamed bin Naayif ayaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay, sida ay ku warramayso jariidadda The New York Times. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Sacuudiga oo arrintan lagu faahfaahinayo. Arrintan ayaa noqonaysa cadaadiskii ugu dambeeyey ee dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan uu ku dhaqaaqo. Dhaxal sugaha oo loo yaqaano MBS ayaa ku guda jiray xoojinta awooddiisa tan iyo markii uu xilka dhaxal suganimo kala wareegay ina adeerkiis Maxamed bin Naayif sannadkii 2017-kii. Dhammaadkii sanadkaasi ayuu MBS wuxuu xabsiga u taxaabay tobaneeyo qof oo isugu jiray rag qoyska boqortooyada ka tirsan iyo ganacsato waaweyn oo dalkaasi laga yaqaano, taasi oo lagu macneeyey tallaabo lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Laakiin tallaabooyinka uu dhaxal suguhu ku adkaynayo awooddiisa ayaa ka caraysiiyey xubno muhiim ah oo ka tirsan qoyska reer boqor, oo qaarkood ay su'aal gelinayaan awooddiisa hogaamineed kadib dilkii arxandarrada ahaa ee sannadkii 2018-kii ciidamo ka tirsan Sacuudigu ay u geysteen wariye Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyo sidoo kale weerar culus oo lagu qaaday kaabayaasha saliidda ee Sacuudiga sanadkii hore, sida ay ku warramayaan ilawareedyo u warramay wakaaladda wararka Reuters. Ilawareedyadan ayaa sheegaya in xubnaha qoyska boqortooyada dalkaasi ay raadinayaan hab ay ku bedelaan dhaxal sugaha oo ay u arkeen in Amiir Axmed oo ah walaalka keli ah ee nool ee Boqor Salmaan uu yahay qofka haysta taageerada qoyska reer boqor, saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale waddamada reer galbeedka. Hase ahaatee, mas-uuliyiin Sacuudi ah iyo diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaa sheegaya in qoyska reer boqor aysan macquul ahayn inay ka soo horjeestaan dhaxal sugaha haatan inta uu aabbihiis Boqor Salmaan nool yahay. Boqorka oo ah 84 jir ayaan laga yaabin inuu ka soo horjeesto wiilkiisa Maxamed. Boqorka ayaa inta badan mas-uuliyaddiisa hogaamineed waxa uu ku wareejiyey wiilkiisa, hase ahaatee wuxuu weli shir guddoomiyaa shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah, isagoo sidoo kalena qaabila wufuudda dalalka shisheeye ee Sacuudiga booqda. Xarigga saddexdan amiir ayaa imanaya wakhti xiisad adag ay Sacuudiga kala dhexayso dalka ay siyaasadda gobolka ku loolamaan ee Iiraan. Dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ayaa dhaqan geliyey tallaabooyin dib u habeyn bulsho iyo mid dhaqaale. Sacuudiga ayaa haatan ah guddoonka sanadlaha ah ee kooxda G20 loo yaqaano ee waddamada ugu dhaqaalo weyn dunida. MBS ayaa sidoo kale lagu ammaanay inuu yareeyey cadaadiskii bulshada Sacuudiga iyo weliba inuu la yimid tallaabooyin dhaqaalaha dalkaasi lagu kobcinayo, laakiin wuxuu cadaadis caalamiya kala kulmayaa dagaalka khasaaraha badani uu ka dhashay ee dalka Yemen ee Sacuudigu ku lug leeyahay, dilkii weriye Jamaal Khashoggi iyo sidoo kale xarigga xubno u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka oo ku xidhan dalkaasi.
Dalka Kenya waxaa saameyn dhaqaale ku yeeshay cudurka coronavirus, iyadoo ganacsatada yaryar ay sheegeen in alaabihii hore ay China uga soo iibsadeen ay hadda kasii dhammaanayso, islamar ahaantaasina aanay awoodin in ay alaabo kala keensadaan maadaama duulimaadyadii dalka China la hakiyey. Wariyaha VOA Ruud Elmendorp ayaa warbixintan inoo soo diray, waxaase inoo soo koobaysa Falastiin Axmed Iimaan.
Xanuunka ka dilaacay dalka Shiinaha ee coronavirus ee COVID-19 ayaa xanibay maraakiibtii badeecadaha ee ka iman jirta Shiinaha. Ganacsatada yaryar ee Kenya ayaa waxay ku xiran yihiin badeecadaha uga iman jiray Shiinaha oo la keeni jiray dekedahooda.
We are going to see a hike Of the pricings of some commodities two or three times.
Badeecadda qaarkeed ayaa sicirkii aad u kacay, laba jibaar ilaa iyo saddex jibaar ayuu qiimuhu gaadhay. Sababta aannu Shiinaha u tagnaa waa qiimaha lacagtayada, si aad ugu iibsan karto badeecad badan lacagtaada adigoo ilaalinaya tayada alaabada. Meel aan adduunyada qiimahan wax kaga helaynaa ma jirto.
Karanja waxa uu sheegay badeecaddii ugu horreysay ee arrintani saamaysay inay tahay alaabta elektriga, dharka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo, iyada oo ganacsatada Kenya ay baadigoob ugu jirto suuq kale. Dhinaca kalena xanuunku waa uu sii fidayaa.
Maybe in about 2 months or so,
Ilaa 2 bilood kadib dukaankaba waan xiri doonaa. Xaaladdu waa sidaasi oo kale. Dukaan iibiye alaabta elektarooniga ah oo uu leeyahay Abubakar waxa uu sheegay in telefoonada gacanta ee Shiinaha uga imaanayay kadibna la dhammaystay dhammaantood.
Haddii xaaladda xanuunkani ay sidan ku sii socoto, dadka oo dhan ayuu saamaynayaa, qoyskayga iyo qoysaska kaleba.
Dukaanka sida Kariim oo kale waa kuwa ay dowladda Kenya sheegtay 80% dadka reer Kenya inay shaqooyin u abuuraan. Dhinaca kalena hal ganacsi oo ku yaala magaalada Nairobi ayaa sare waxaa u qaaday wax ka iibsigiisa xanuunka ka dilaacay Shiinaha. Waa dukaamada iibiya maryaha afka lagu duubto.
Labadii toddobaad ee u dambeeyey boqolaal kun ayaan iibinay. Qaarkood ayay dadku aad u jecel yihiin.
Waxa uuna sheegay in inkastoo kuwan ay iibinayaan laftooda laga keeno Shiinaha, iyaguna ay dhammaan doonaan. Rashiid Amano waa sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Kenya. Waxa uu sheegay inay wasaaradoodu u diyaargaroobayso haddii xanuunku ka dilaaco Kenya.
Waxa aannu leenahay xarun diyaar u ah howlgallada degdega ah oo ka jawaabi doonta haddii la arko kaysas laga shakiyo amaba warbixinno la gaadhsiiyo bulshada qaabka ugu wanaagsan ee macluumaad loo heli karo.
Halka ay dowladda Kenya u diyaargaroobayso haddii xanuunku dalkooda soo gaaro, ganacsataduna waxay rajeynayaan in xal loo helo xanuunka si ganacsigoodii ay Shiinaha la lahaayeen uu dib ugu furmo.
Markana kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa inala socodsiinaya.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilaabay ee ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka ee Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ronaldinho, ayaa xabsiga loo taxaabay maalintii Jimcaha kadib markii lagu helay iskuday ah inuu dalkaasi ku soo galay baasaboor been abuura, sida uu booliiska Paraguay sheegay. Booliiska ayaa intaasi ku daray in Ronaldinho iyo walaalkiisa lasoo xiray saacado un kadib markii qaadigu uu diiday soo jeedinta dacwad oogaha oo ahayd in ciqaab kale loo raadiyo labada walaalaha. Isbeddelka aan la filayn ayaa yimid saacado un kadib markii labada walaalaha ahi ay qorsheeyeen inay dalka Paraguay ka baxaan, iyadoo horeyna su'aalo 4-tii bishan Maaj loogu weydiiyey garoonka dayuuradaha Asuncion markii looga shakiyey in ay ku safrayeen baasaboor bug ah oo ay dalkaasi ku geli rabeen. Federico Delvino oo ah dacwad oogaha baarista kiiskan u xilsaaran ayaa sheegay in Ronaldinho iyo walaalkiisa lagu qiyaameeyey in ay baasaboorka aqbalaan markii ay soo degeen, waxaana uu soo jeediyey maadaama ay la shaqeeyeen saraakiisha booliiska inay tahay in la sii daayo marka ay maraan ciqaabo kale. Balse qaadiga ayaa diiday Jimcihii soo jeedinta. Daqiiqado kadibna waxaa heshiis ka buriyey dacwad oogaha guud ee dalkaasi, iyadoo la amray in la soo xiro ciyaaryahankii hore ee kooxaha Gremio, AC Milan iyo PSG, Ronaldinho, iyo weliba walaalkiisa Roberto Assis oo ah maareeyaha ganacsigiisa. Ciyaaryahan Ronaldinho ayaa waxa uu ka mid ahaa xidigihii xulka qaranka ee Brazil ee sanadkii 2002-dii ku guulaystay koobka kubadda cagta ee adduunka. Dhinaca iyo waddanka Ingiriiskana, kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo dhowr kulan oo lasoo dhaafay guuldarrooyin daris la ahayd ayaa mar kale guulaheedii dib u soo ceshatay, waxayna goor dhoweed 2 gool iyo 1 ugu awood sheegatay kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth. Kooxda Liverpool oo xilli ciyaareedkan ku tallamaysa sidii horyaalka dalkaasi ugu guulaysan lahayd ayaa mar kale hogaanka horyaalka ku haysa dhibco gaaraya 25 dhibcood. Kooxda kusoo xigta ee Manchester City oo beri Manchester United la ciyaari doonta ayayna 25 dhibcood ka sarreysaa, walow Manchester City laba kulan ay u dhiman yihiin marka la eego kulamada la ciyaaray horyaalka waddanka Ingiriiska. Ugu dambeyntiina haddii aan soo qaato ciyaaraha kubadda kolayga ee waddanka Maraykanka, habeenkii xalay ahaa goor dambe kulan xiiso badan oo ciyaaraha NBA da Iyo magaalada Los Angeles waxa uu ku dhex maray labada kooxood ee ugu awooda badan xilli ciyaareedkan horyaalka NBA da wadanka Maraykanka, Los Angeles Lakers iyo Milwaukee Bucks. Kooxda Milwaukee oo dhinaca galbeedka ah kooxda hogaaminaysa gebi ahaanba horyaalka NBA da xilli ciyaareedkan iyo kooxda Lakers oo ah iyadu kooxda galbeedka hogaaminaysa ayaa Staples Center isku hertiyey, waxaana kulankaasi ay kooxda LA Lakers ku badisay 113, halka kooxda Milwaukee Bucksna ay keensatay 103 dhibcood. Kooxda Lakers xidigaha ay ku duusho ee Davis iyo LeBron James ayaa 30 dhibcood kiiba dhaliyey, walow LeBron James uu dhaliyey 37 dhibcood, halka ciyaaryahanka xidiga NBA da xilligan Antetokounmpo oo u ciyaara kooxda Milwaukee Bucksna uu dhaliyey 32 dhibcood. Labadan kooxood ayaa waxa ay ka mid yihiin kooxaha sanadkan loo saadaaninayo ciyaarta kama dambaysta NBA da in ay isugu soo baxaan. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad oo idila sida iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.